Bismi illaahi araxmaan raxiim. War Dhulbaanta, horta waxaad weydiiyey, khaladkiinu ma qaadataan miyaa? Warsangeliya, idinku khaladkiina ma weliba ma laydin taabsiiyey? Labadiinaba anaa caawo runta idiin sheegay maanta. Kow, horta Warsangeliyaa u yeedhay? Soo Firdhiya uma yeedhin? Soo halkaa ma lahayn Warsangeliyow kaale waxay la qaybsada soo baxa intuu masaajidka jaamaca ka kaco Firdhiya? Soo ma lahayn guddida ha la soo qabiya? Soo ma lahayn? Soo intuu, maxaan ku rahday, halkaa la orday oo la yidhi, maxaan ku rahday, Warsangeli waa dhan yahay, halkaa la iskulama tegin? Soo Warsangeli lama soo fadhiisin? Soo Warsangeli ma imaanin? Soo hayiya diya iskama imaanin? Intii wax allaale wixii wax aqoon-yahan halkaa isuguma imaanin. Warsangeli salaadiintoodii way maqan tahay. Intii halka joogtaa waa guddiyo iyo cuqaal. Waxay doonayaan waxay salaadiintooda ku qanciyaan bay doonayaan. Waxay doonayaan waxay yidhahdaan, war cad idinka wanaagsan cadadkii horeed qaadan jirteen baan idiin wadnaa. Warsangeli Ilaahay horey uma siin wax halkan ay ka heleen maanta. Ilaahay horey uma siin, dowladdii Carta kuma siin, oo Puntland kuma siin, oo tan Soomaaliya hadda joogto kuma siin, oo Ingiriiskii berigii dadka haysan jira kuma siin. Ilaahayba ma siin cad noocaasoo kale ah. Maanta ay haystaan jaaniskiis. Idinkaana yeelay, idinkaana u yeedhay, idinkaana la hororday. Firdhiyaana yidhi waraaq cad baan wadaa. Maxaa indhaha la ysaga soo tuurayaa? 45 haddaynu qaadana, 45 bay qaadanayaan. Calan kaa yimi, calan ma bedeli kartaan. Warsangeliyow, afaaraha calanka ka baxa. Calankan 1000 wiil baa u dhintay oo Harti iyo Dhulbaanta bay isugu jiraan. Waxaa baa idiin sheegaa, Warsangeliyow, calankan ka fogaada. Waxaad oga fogaanaysaa waa idiin sheegayaa, waa qodobka koobaad. Waryaa, 20,000 oo wiil oo ciidanaa jiida ay jooga. 20,000-ka oo wiil mushahar ma qaataan, calankaasay eegtaan iyo raggii ka dhintay dhiiggiisa bay eegtaan. Maalinta calankaa la bedelo, ciidankaas wuxuu doonayaa ila wuxuu eegan jiray iyo mabduu ku taagnaabaa laga bedelay inuu soo dhaqaaqo. Ruqaansanayo, uu ruqaansanaya, meel ku ruqaansanaya anu garan maayo. Ilaahay bay u taallaa meesha ku ruqaansanaya, aniga ma taalla, xaggayga uma taallo. Laakiin waa idiin sheegaya qodobkaa. Magacaa yimi, magaca waa la bedeli karaa, waa la bedeli karaa magaca. Ha loo codeeyo magaca la samaynaya, magaca qurux badan ha noqdo. Ama Waqooyi Bari ha la yidhaahdo, ama naar naar cadaab cadaab ha la yidhaahdo, ama warsan dhulba ha la yidhaahdo, ama waxa weeye cirka soobood ha la yidhaahdo, ama kasoo dhex fuur ha la yidhahdo. Somaliland dhexdeeda iyo Puntland buu kasoo dhex fuuray maamulkan ha la yidhahdo, dhex ka fuurland ha la yidhahdo haddii la doono. Laakiin Warsangeliyow, raggaa aad ka timaadeen ee qadiyadan diidan iyo brogramkan diidan waxaad ku qancisaan baa la rabaa. Waa maxay waxaad ku qancinaysaa? Waa madaxweynaha. Qaata madaxweynaha. Caasimaddaa timi, meelaa dadka geysaanba ma haysaan. Magaalooyinkiina markaa barta taagnahay koonaha dadka marayaan arkayaaba. Laascaanood daba ka dhex joogtaan waad iswaayaysaan. Buhoodadaa baltaga waad iswaayaysaan. Ma garanaysaa? Markaa waxaa weeye waxaad idinku dhab u leedihiin waad haysataan. Waxaydan weligeen illa waad hesheen, nabsi bax baad hesheen, walaalkiin oo idinleh war horay u socod hesheen. Laakiin Dhulbahantow, raggan wixii loogu yeedhay hala xiniyeeda la lahaado. Raggan in wax lala qaybsadaa loogu yeedha. Waa reer inala siman oo Hartiya oo waxaa weeye Maxamuud Hartiya, innaguna Siciid Harti baynu nahay. Deegaan iyo dhul bay degaan. Deegaankoodu waxaa weeye wuu dhinacina u hayaa, maamul baa inaga dhexeeya. Inaynu si cadaalad wax u qaybsanaynu rabnaa. Cadaaladda Ilaahay wuxuu yidhi, waxaad jeceshahay walaalka la jeclow. Waxaanu jeclaa waa maxay? Waa xildhibaano badan soo maaha? Iyagana xildhibaano badan la jeclaada. 45 iyo 45. Qabiltu nikaaxatun wa sawjatuhaa. Ha la isku dhirbaaxo, maamulkaa la taago, calankana kor ha loo sii taago isaga laftigiisii. Idinkuna markaad laabanaysaan waxaad u baahan tihiin 45-tiina xildhibaan iyo waxaad heshaanba inaad madaxweyne la soo baxdaan. Warsangeliyow, madaxweynehaad la soo baxaysaan rukub buu dhahayaa gobolladiinna, degmooyinkiina inta maqan. Ciidanka halkaa jooga ciidan la midna waad keenaysaan. Dhimashaa loo baahan yahay meeshan, dhimashaa loo baahan yahay. Ciidankaa ciidan la midna waad keensanaysaan. Madaxweynihiinuna madaxweyne kuwiina buuraha saaran ee qarxa iyo kuwa Puntland jooga iyo kuwa waxa weeye Somaliland jooga iyo kuwa hadaawa darafka ah iyo kuwa waxa weeye noloshu ka xumaatay iyo kuwa dhuxusha dubaya iyo kuwa waxa weeye ka shaqeeya kalluunka, waxaba mid kulmin kara waa inu madaxweynaha doonaysaa noqdaa. Aniguna madaxweynaha doonaysaa baad la garab taagna. Madaxweyne Firdhiyow, damacaaga adiga gaar ku ah dadka ha ku xiriixin. Markii horaad Warsangeli damac yaroo waalay kaa galo, damacdana 25 qof iyo wax ka soo kaxaysato way kugu ballaarata. Damac kale ha yeelan, damaca faraha badan jar buu kaa tuurayaa, dadkana wuu ku nacsiinayaa.
Programka adigu aad watid iyo dadka masiirkooda kala garo. Masiirku reer Khaatumaad buu baabi'isay oo meel kaga kacday aan la garanayn, oo waxaa weeye maanta baaba'ay, oo maanta leeyahay war maxay ahaayeen wuxu, oo haddeer lambar koobi lagama hayo xitaa masiirkeennii. Masiirkeenni waa bilaa koobi. Adaana ugu wacan, runta laguu sheegi maayo, waa laga leexleexanayaa. Mar dambe ha isku sii day inaad xaaladda sii xumaysid oo aad waalwaashid oo boodboodid. Ilaahay kursigan hadduu ku saarayna uu ku saarayaa. Markii horeba Ilaahay baa ku saaray, cidiba kuma aqoon, xawaalad baad iska fadhidi. Ilaahay wuu ku saarayaa hadduu ku saaraya, haddii kalena Ilaahay mid kalu saarayaa. Waa la fuulaa, waa laga degaa. Haddii waxaa weeye dadku ay ku jecel yihiin oo waxaa weeye dadku aad xilli adag soo martay, inaad gacal iyo laandheeraa tahay, waana ku jecel lahay, xilli adagna waad soo martay, laakiin dib baad ka waalatay. 45 kaygii baad naga kala daadisa. Ilaahayna waana diidan anugu waxaan marka horeba, laakiin ninku markuu badda galo waa inuu yeeshaa xiniyo uu kaga dabaasho yeeshaa. Big win bay noo qaban lahayd haddaad 45 keygana u dhufan lahayd. Annagii baadna saartay, wanaga speed baadna gelisay, wii 40, 45, 50, 50. Ah, madaxay baa saa wiida iga dhex buuxsa. 45-ka iyo 45-ka liqaniyo ninkii soo baxaanaa soo baxo. Calanka iyaga, calankaana iga taabanina. Warsageliyow, madaxweynahana qaata haddaad doontaan, halkaa la mara. Anigu haddeer haddaan xildhibaan waabadi codaynayaaba, waayo waxaan arkaa maanta haddii madaxweyne ku-xigeen Warsageliya yimaado, waxaygiina kala daatee, bartaydii ma dhaafayo, rukub dhihi maysaan, sida odayga kac fadhiisaad kacaa fadhiisanaysaan, wax wejigeydin ma hayaanu markaa. Laakiin haddaad madaxweyne noqotaan, waa idin garab taagna, waayo waxaan idin oranayaa warna dhaafo dee horta deegaankiina aada. War waa madaxweynehan akaakawgaahay muxuu ahaa baan leeyahay. War qofkan muxuu ahaa? Ma beriis baad noo soo dooratay mise waxaad doonaysa deegaanada inaad soo celisid baan leeyahay. Moogta isagoo melyan wuxuu gelayaa deegaanadiisii dee. Firiyow, adaa diiday, balaayo nagu soo dhisay. Hadeerna cagta ka qaad, faraha ka qaad, 50 50 ogolow. Waraaqdii caddeedaad sheegaysay xiniyahaaga aad saarnayd, faraha ka qaad waraaqda cad. 50 ma ku soo qorteen? Adna 50-kaaga soo qoro dee. Ilaahay muxuu kugu yeelayaa? 100 iyo 100, 50 iyo 50 baynu boqolkaas isku nahay. Maxaynu is yeelanaa? Wanaag un baa noo soo kordhayay kii madaxweyne noqda. Annaga waxaan rabnaa horumar un baan rabnaa, horumar iyo dispute areadan iyo nijaastan iyo fadaradan dhinacyada naga xigta iyo waxaan iyo halaaganaanu diidanahay annagu halkaana caddeeyeyba. Waar in adeerow, may maqlasaan? Dhulbahantow, sideedaba go'aankaaga lagama leexleexdo. Warsageliyow, lacag baanu haysanaa, dahab baanu haysanaa, babartaa nagu caddayseen, waxba ma haysataan, shufan haalikan baa tihiin. Haddaad dahab haysataan, ma dhuxushaad gubi lahaydeen oo dhirtaad gubi lahaydeen miya? Ma deegaanadaad ka dhigi lahaydeen, maxaan ku rahdaay, barakicin lahaydeen oo dhirtiiba dhammaysee? Wax ma idin sheegaan Dhulbahantow? Kuwan intaysan deegaanada dhirteeda gubin, 50 50-ka siiya, dib u noqda ha la dhaho, ordoo deegaanadiinnii dhirteeda guba oo dadkana guba ha la yidhaahdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii kale Ilaahay baan ku dhaartee, hawd oo dhan waa qiiqinayaan kuwan, dhirtii bay saansanayaan haddeer. Miyaad arkin tuuto tuuto iyo waxay wareegayaan hawd bay wareegayaan, saasay dhir u raadinayaan waaweyn, qurac bay saa u raadinayaan. Ilaa habeen hore waxaa lasoo sheegay hawd oo dhan dhirtii baa gubatay. Waxaasna waa nimankii hawdkaa aadee tuuto tuutay lahaa, maxaan ku rahday, ragga noocaasa lahaa. Allihiin hadduu alla yahay, Dhulbahantow, ugu dhaqsada kontonkooda siiya, baxa, dhirtiinnina guba, dadkana guba, buurihiinni aada, orda gala dagaalka ha la yidhaahdo. Ninka raggaa go'aan cad baa lagu kala dhaqaaqaa, laakiin lubclubcda ma fiicna. Maxaa laysoo hor fadhiyaa? Maxaa hameen dheeri walaalow ka laabo? Maxaa dadka loo baryayaa? War calankana iga taabanina, kontonkiinana qaata, magacanna haba la bedelaba, magacan dhex kafuur ha loo bixiyo, laan dhex kafuur laana loo bixiyo. Waxa weeye caasimadana meel aad dadgeysaan ma haysaan. Ma beebar isu sheegnaa mise run? Ma haysaan meel aad dadgeysaan. Magaalooyinkeena haddaa idhahdo dhinaca kaa laga maqlayaa, sida caadigaa. Labadaaba ka fogaada, caasimadda iyo waxaa weeye calankaba ka fogaada. Wixii kalena waxaa weeye habeeya, qaata, maxaan ku rahdaa, kontonkiina, ciidamana la kaalaya, madaxweynehana qaata, madaxa ku socda. Markaa 5ta sane dambana.